Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports YouTube. Qodobada aan idinku haynana waxa ay kala yihiin: weeraryahankii Juventus Mario Mandzukic oo shaaciyey naadi cusub oo uu ku biiray, Jose Mourinho oo sheegay inuusan ixtiraami doonin tallaabooyinka kala fogaanshaha ee xakamaynta cudurka coronavirus Carlo Ancelotti awgiis. Muxuu madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez tusay xidigaha Luka Modric iyo Lucas Vazquez intii ay ku guda jireen safarkii ay ku booqdeen kooxda Atletico Bilbao? Waxaad kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan: muxuu horumarinta kubadda cagta dalka kusoo kordhinayaa garoonka cusub ee Muqdisho Stadium ee dhowaan dib looga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo faahfaahsan. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, weeraryahankii kooxda Juventus Mario Mandzukic ayaa waxa uu shaaca ka qaaday naadi cusub oo uu ku biiray. Xidiga oo bilihii ugu dambeeyey ku dhibtoonayay Torino maadaama uu safka tababare Maurizio Sarri fursad ka waayey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku biiray naadiga lagu magacaabo Al-Duhail oo ka dhisan dalka Qatar, kaas oo uu Twitterkiisa ku shaaciyey inuu heshiis hordhaca la gaaray. Jose Mourinho, tababaraha kooxda Tottenham, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusan ixtiraami doonin tallaabooyinka kala fogaanshaha ee cudurka coronavirus, islamarkaana uu xabadka gelin doono tababaraha kooxda Everton ee Carlo Ancelotti. Tababaraha Tottenham oo Isniinta wajahaya kooxda Everton ee uu hogaamiyo tababaraha Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay inuusan ixtiraami doonin shuruucda kala fogaanshaha ee lagu xakameynayo safmarka coronavirus ee social distancing-ga loo yaqaano, islamarkaana uu doonayo inuu xabadka geliyo saaxiibkiis Carlo Ancelotti. Waxaana uu mar uu arrintaas ka hadlayey uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaanan ixtiraami doonin shuruucda kala fogaanshaha coronavirus si aan xabadka u geliyo Carlo, waayo isaga waan jeclahay." Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa sawir ka soo muuqday isagoo mobilkiisa wax ka tusinaya xidigaha Luka Modric iyo Lucas Vazquez intii ay ku guda jireen safarkii ay ku booqdeen garoonka San Mames ee ay ku ciyaarto kooxda Atletico Bilbao. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirkaasi muujinaya madaxweynaha Real Madrid Perez oo mobilkiisa wax ka tusinaya xidigaha Luka Modric iyo Lucas Vazquez, kaasi oo sida laga soo xigtay shabakada Marca lagu magacaabo ahaa garoonka Santiago Bernabeu naqshada cusub ee loo dhisayo oo uu madaxweynuhu la wadaagayay xidigihiisa. Kooxda Real Madrid oo booqatay garoonka lagu magacaabo San Mames ee ay ku ciyaarto kooxda Atletico Bilbao ayaa halkaasi saddex dhibcood ka soo qaadatay, taas oo ay kusii dheeraysatay hogaanka horyaalka La Liigaha. Waxaana taasi ay markaasi muujinaysaa in kooxda Real Madrid ay kusii dhowaanayso ku guuleysashada horyaalka ee xilli ciyaareedkan, haddaan kooxda Barcelona oo kula dagaalamaysa iyadu kaalintaasi aysan ka soo kaban dhibcihii ay lumisay. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa inay martigeliso tartamo caalami ah kadib markii dhowaan dib loo furay garoonka lagu magacaabo Tuulada Ciyaaraha ama Muqdisho Stadium ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalku uu isu diyaarinayo inuu martigeliyo tartamo caalami ah oo heer gobol iyo heer qaaradeedba. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya Saciid Cabdi Haybe ayaa waxa uu yidhi: "Ciyaartooydu waxa ay isu diyaarinayaan inay ku raaxaystaan gurigooda iyo inay ku hor ciyaaraan kumanaanka taageerayaasha ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale ciyaartooydu waxa ay isu diyaarinayaan inay gutaan waajibaadka qaranka oo uu ku jiro tartamada caalamiga ah ee saaxiibtinimo ee Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika intaba." Khaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports oo aanu idinku baahinaynay barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Som Sports. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.